Axsaabta qaranka, mas-uuliyiinta kale hay-adaha dowladda, mas-uuliyiinta hay-adaha ajaanibka ka socda iyo bahda saxaafadda, waxaan kusoo dhaweynayaa xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Shide oo loo asteeyey maanta oo kale in maalinta saxaafadda lagu lamaanayo oo lagu xuso. Runtii SOLJA ahaan go-aanka hoggaanka ugu horreeyay SOLJA ayaa qaatay, xeerka SOLJAna shirweynayaashii siyaasaa lagu ansixiyey, saasoo ku noqotay maalin saxaafadda Somaliland loo asteeyey. Islamarkaana Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Shide oo runtii qayb libaax ka qaatay horumarka iyo kaalinta saxaafaddu ay maanta Somaliland soo gaarsay, runtii door weyn ku lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan anigoo magaca bahda saxaafadda ku hadlaya inuu naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo marxuumka iyo intii kale ee dabadii dhimatayba ee bahda saxaafadda runtii ku jirtay, oo sanadkii 2014-kii runtii suxufiyiintii ugu badnaa dar Ilaahay ay u dhinteen. Haddii aan intaa kaga gudbo, runtii saxaafadda Somaliland, qaranka Somaliland tiir muhiimay kaga jirtaa horumarkiisa iyo halka uu maanta joogana. Runtii waxay ahayd ciddii ilay soo shiday runtii ee maanta aynu odhan karno waxay ahayd dadkii qodxaha ka guray in ay Somaliland dhibaatooyinkii soo gaadhay runtii la daciifto, oo runtii tiir adag iyo dhidba adag u taagay baan odhan karaa. Waxaa SOLJA soo maray intaan xasuusano shirweynihii shanaad afar hoggaan oo hore, hoggaankii waxaan nahay anagu shanaad. Runtii ururka SOLJA waa ilayska keliya tee saxaafadda Somaliland ilaa hadda uu baxaya. Waxaan wax badan ka soo qabtay runtii in maanta saxaafadda Somaliland halka ay gaadhay soo gaadho, iyagoo runtii usoo qabtay tababaro, iyagoo usoo qabtay hay-adaha warbaahinta ay ka shaqeeyaan suxufiyiintuna inay dhisaan oo qalab iyo agabba runtii ururka SOLJA uu doono. Runtii waxaa halkan ka muuqda guddoomiyihii ugu horreeyey Faysal Cali Sheekh markii la aasaasay ururka SOLJA, isagana waxaanu filaynaa oo ina soo gaari doono kolley labadii guddoomiye ku-xigeen, Mustafa Shiine guddoomiyaha gobolka Gabiley imika ah iyo Xasan Maxamed Yusuf runtii oo ah hoggaankii naga horreeyay anigu bedelay. Runtii way naga soo gaari doonaan, kelmadahoodaana ka odhan doonaan maadaama iyagu nooga horreeyeen dhismaha ururka SOLJA. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa dabada iman doona runtii waxaan u dhiibi doonaa nana halka aanu iminka soo gaarsiinay SOLJA hadduu Ilaahay idhaahdo, maadaama ay tahay ururka keliya ee saxaafadda Somaliland joogtana. Waxaan hoggaankii hore ee soo maray SOLJA iyo bahda saxaafaddaba ka codsanaynaa runtii in dhinacyada laga istaago si munaasabadda aynu maanta joogno iyo horumarka saxaafaduba runtii ay u noqdaan kuwo joogta ah oo ay saxaafadda iyo Somalilandba runtii ku faanto. Hoggaankayga cusub muddo kooban baanu joognay hoggaanka, 10 bilood, bishii 11aad baynu ku jirnaa. Runtii waxyaabo badan baa noo qabsoomay oo aad ka markhaati kicin doontaan, islamarkaana bulshada Somaliland runtii dareemayso. Waxyaabo badanna runtii way noo dhiman yihiin, caqabado fara badanna runtii way jiraan, kuwaas oo ah kuwa mid iyo laba aan la oran karayn, aad iyo aad u fara badan oo loo baahan yahay saxaafadda runtii in wax lagala qabto. Muddadii koobneed eenu joognay waxaanu tababaro ku ekaysiinay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo suxufiyiinta jooga runtii aanu u samaynay tababaro. Tababaradaasi waxay ahayd kuwo kala duwan, qaar saxaafadda ah, qaar doorashooyinka iyo hanaanka diiwaangelinta iminka socdaa runtii oo wax caqabadda ugu badan runtii sidaynahay bahda saxaafaddu doorkeedii inta hore uu yaraa in iminka la xoojiyo oo saxaafadda lagu tababaro doorashooyinka iyo diiwaangelinta runtii ayaanu qaadanay. Tababarkaas saddex gobol oo waaweyn baanu ka soo qabanay runtii. Sidoo kale khilaafaadka waxaanu ku tababarnay koox suxufiyiina. Tababaradu way badnaayeen runtii, dhammaan gobollada waanu ka soo fulinay. Muddadii aanu joognay waxaanu la xidhiidhnay oo na caawiyey hay-ado fara badan oo ay ka mid tahay hay-adda NED oo aanu runtii ugu nimid hoggaankayga cusub, iyadoo bixisa kharashaadka ururka hadday noqoto kirada, leyrhka, biyaha iyo shaqaalaha kooban ee runtii jooga. Inkastoo sanadkan aanaan weli ka haynin, hay-adda UNESCO baa iyadana na caawisay, waxay noo samaysay mashruuc Ama sanduuq la doonayo in markii ugu horeysay Somaliland suxufiyiinteeda runtii lagu horumariyo, sanduuqaasi oo wax badan ka tari doona baahiyaha saxaafadda haddii aan u helno fursadda UNESCO noo samaysay runtii cid taageerta, gaar ahaan xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada Somaliland iyo axsaabta qarankaba in ay mashruuca kaalintooda ka qaataan baan runtii aada ugu boorin lahayn. Waxaa kaloo wadnaa oo tababarada aanu qabanay ka mid ahaa mashruuc hay'adda SOSAF ay na soo gaarsiisay. Mashruuca waxaa bixisay dowladda Sweden, gaar ahaan hay'adda SIDA lagu magacaabo. 3 sano u socon doonaa. Saddexdaas sano waxaa mashruucaas uu ka shaqayn doonaa sidii tababarada saxaafadda kaalin muhiima looga qaadan lahaa, isla markaana dhinaca shuruucda oo qabyooyin fara badan ka jirto runtii wax looga qaban lahaa. Hay'ad Fix leydhaa oo Finlandna runtii ayaa iyadana tababarada siisay oo halkan aynu joogno ku qabatay. Mashruuca tababarka ah ee diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxaa naga caawisay safaaradda Maraykanka fadhigeeda Nairobi. Hay'adda Internews leydhaa ayaa runtii tababarka dhinaca khilaafaadka ee saxaafadda lagu tababaray muddada aanu joognay naga caawisay. Iminka waxaanu heshiis 4 sana la seexanaa bishan gudaheeda hay'adda IMS leydhaa oo mashruuca ugu weyn sanadkan saxaafadda runtii adduunka ka soo qaadatay. Waxaa barbar socday suxufiyiinta tababarkooda runtii in hoggaanka SOLJA laftiisa lagu tababaro bal shaqadan hoggaanka ay hayaan. Waanu runtii u aragnay caqabadihii hoggaamadii hore soo maray, annaga lafteedana caqabad noqon kara inay tahay. Bal horta maadaamaanu suxufiyiin nahay oo aanaan shaqadan garanayn, bal horta in shaqadan horta loo dhiibay annaga lafteeda lanagu tababaro. Waxaa naga caawiyey dhowr tababar oo hoggaankii u gallay runtii hay'adda dhalinyarada ee SONYO iyo hay'adda dumarka ee Nagaad. Runtii labadaa tababar wax badan bay hanaanka shaqe ee hoggaanka SOLJA imika uu ku feegan yahay runtii wax badan ay ka qabatay. Hay'adda ama ururka wadaniga ah Unita laydhaa oo isna mashaariic dhinaca saxaafadda soo qaatay, fadhigiisuna yahay magaalada Burco, runtii baanu tababaro la fulinay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa runtii xukuumadda Somaliland oonu leenahay waxay aasaas u tahay mar walba ururka SOLJA iyo saxaafadda Somalilandba. Maalintii hoggaanka lagu wareejinaya runtii xafiisku ee lagu xidhnaa waxaa lanoogu wareejiyey 7,000 oo deyna oo shaqaalihii muddo 5 bilood ah oo khilaafaad yar ururka ka jira runtii isgaadhay. Xukuumadda Somaliland waa naga kafaalo qaado, way bixisay. Sidoo kale mashruuca NED oo taagnaa kaalintiisii wuu noo buuxisay xukuumadda Somaliland, waxaana na siisay $24,000 oo aanu tababarada ku kabnay intii ay hay'aduna siiyeen mooyaane. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadaha waddaniga ah Dahabshiil, Telesom, Coca Cola iyo Takaful oo runtii iyana kaalin muhiima ka qaatay muddadii aan joognay inay kulamo noo qabtaan, isla markaana xafiisku waxyaabaha iminku ku shaqeeyo, waxyaabaha lafdhabarta waa naga caawiyey. SOLJA 12 sano jirtay hal gaari may lahayn, shirkadda Dahabshiil baa naga caawisay. Sidoo kale xarunta SOLJA oo aan agab oolin oo aan combyuutar oolin, shirkadda Telesom baa kafaalo qaaday inay lab dhammaystiran oo combyuutar ah iyo internet bilaash ah noogu xidhay. Sidoo kale shirkadda Coca Cola baa damaanad qaaday markastoonu xaflad qabsanayno in ay sharaabka iyo waxyaabaha aanu isticmaalayno naga bixiso. Intaa haddii aan ka gudbo waxyaabaha noo qabsoomay runtii intii aanu joognay, waad dareemi kartaa saxaafadda Somaliland, xukuumadda iyo bulshadaba waxaa soo kala gaadha qardoofooyin ama kiisas baa soo kala gala. Runtii kiisaskii dhacay oo gaadhayay ilaa 20 kiis waxaanu u dhammaynay si waayeelnimo ah, annagoo la kaashanayna bahda garsoorka iyo xukuumadda Somalilandba. Runtii saddexduba waxay isla arkeen khilaafaadka dhex mara saxaafadda iyo xukuumaddii dadweynuhu inay caqabad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, maadaamaynu ogeyn qayladhaan kasta ama dhacdo kasta oo dhacdo in caalamka daafihiisa iyadoo Somaliland loo bahalagelinayo runtii la gaadhsiin jiray. Si taa aan u soo koobno, runtii waxaanu isla qaadanay in kiisaska loo maro nidaam sharciya. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa SOLJA ahaan iyo hoggaankayguba guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo horena uga tirsanaa ururada bulshada rayidka runtii oonu uga wada shaqayn jirnay intaanu guddoomiyaha noqon, iminkana runtii deyr weyn jebiyey, kaasoo ah runtii in kiisaska saxaafadda sifo qaldan oo loo mari jira runtii uu soo afjaro.
Islamarkaana uu ku soo dabaalo in badan dariiqii ay tabanaysay bahda saxaafaddu oo ah inaan la xidhin, islamarkaana ciddii dacwad ka qabtaa runtii ay u marto nidaamka sharciga ah ee xeerka saxaafadda Somaliland runtii ee jira uu caddeeyey. Sidoo kale waxaanu diiwaan gelinay SOLJA ahaan hoggaanka iyaga cusubi dhowr boqol oo kiis oo ah cabashooyin saxaafadda laga tabanayo runtii. Sidoo kale waxaanu monitor garaynaa hadday noqoto jaraa'idada, TV-yada iyo websaydyadaba kiisaskaa intii badnayd qaladaadkii jiray saxaafadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa inay ka garaabeen oo ay sixeen oo ay raaligelin ka bixiyeen. Sidoo kale dadkii ka cabanayey iyagana waxaanu ku qancinay runtii in cabashadooda nidaam sharciya runtii ay u maraan. Labada arrimood markii la isku geeyey, saxaafadduna ay dareentay ama ajiibtay dee cabashooyinka bulshada ka soo gaadhay iyo xukuumaddaba runtii dib bay ugu fadhiisteen. Waxaanad ka dareemaysaa runtii saaxadda iminka. Sidoo kalena mas'uuliyiintii ku soo degdegi jiray saxaafadda kiisaskeeda runtii iyana dib bay ugu fadhiisteen. Waxaad mooddaa in labada dhinacba wax badan ay ka saareen eedihii iyo dhaliilihii iyo dhibtii la isku jeedin jiray. Ururka SOLJA caqabadaha hor yaalla ama saxaafadda Somalilandba runtii waxa ugu weyn waxa weeye inaanay jirin ilaa hadda tirakoob rasmiya ama xog rasmiya oo saxaafadda Somaliland ka howlgasha runtii laga hayo, gaar ahaan wariyeyaasha. Waa la garanaya institutionada intooda badan, laakiin wariyeyaasha saxaafadda Somaliland ka shaqeeya runtii ilaa hadda tirakoob rasmiya xukuumadda Somalilandna may samaynin. SOLJA ama ururada saxaafadda ee jiraana runtii marnaba iskumay howlin. Inkastoo xafiiska aan ugu nimid tiro yar oo kooban, haddana marka la qiimeeyo ama anugu SOLJA ahaan aanu hadlayna, waxaan nala weydiiyo suxufiyiinta ka howlgasha dalka ugu yaraan 500 oo suxufi baa jooga. Inkasta oo wasaaradda warfaafinta inta ka howlgasha runtii ay intaa ka badan tahay, haddana marka suxufi la yidhaahdo, hadday noqoto weriye, hadday noqoto cameraman, hadday noqoto editor, hadday noqoto dee bahda saxaafadda inta ku howlgasha runtii inta maamulka marka laga reebo 500 oo suxufi kama yara. SOLJA ahaan hoggaankeygana waxaanu bilownay si aanu caqabadda uga baxno, maadaama oo su'aasha ugu badan ee nagu soo noqota ay tahay imise suxufi baa dala jooga markaanu hay'adaha weydiisano, isla markaana markaanu hay'adaha weydiisano la yidhaahdo heerkee bay kala taagan ee aan waxaanu ku jawaabno gara weyne, intee BC u baahan marka nala weydiiyo, intee ethics u baahan marka nala weydiiyo, intee advice u baahan marka nala weydiiyo, intee degree u baahan marka nala weydiiyo. Runtii arrintaasi luqmatulxajar bay nagu noqoto oonu ka jawaabi kar weyne. Si markaa aan uga baxno labadaas su'aalood, tirada suxufiyiinta iyo heerarka ay kala taagan yihiin, waxaanu samaynay xog ururin casri ah oo wiil dhalinyar oo IT-ga SOLJA u qaabilsan runtii uu noo ikhtiraacay, noo sameeyey. Waxaanu ka soo fulinay gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Dhammaan gobolladana waanu ka fulinay hadduu Ilaahay dhahdo. Xog ururintaa waxaa nooga soo baxay waxyaabo aan lagu farxin runtii. Kow ka tahay ilaa 2002dii ilaa iyo maanta tababaro saxaafadda la siiyey runtii inaanay haba yaraatee saaxadda ku jirin, haddii ay jirtana wax yar oo kooban runtii ay noqotay oo aan anfacaynin suxufiyiinta Somaliland. Waxaa nooga soo baxay runtii wariyayaasha aanu diiwaan gelinay ama xogta ka soo ururnay inaanay mushaharba qaadan. Waxaa nooga soo baxday in aan aqoonta saxaafadda looga baahan yahay runtii aanay helin ama aanay haynin. Runtii xog ururintaasi waxaanu soo bandhigi doonaa iyadoo rasmiya marka aanu dhammaynaynu gobollada oo dhan soo wada marno hadduu Ilaahay idhaahdo. Caqabadaha haysta ama dhibaatooyinka jira ee saxaafadda runtii ee inta badan dhibtu ka taagan tahay waxaa ka mid ah inaanu jirin xeer anshax oo suxufiga lagu qaado. Sidoo kale inaanu jirin guddi anshax oo kiisaska ama dee dacwadaha saxaafadda laga qabo runtii ama ay saxaafaddu qabtaba runtii aan ka garnaqin oo aan u dhexaynin garsoorka iyo saxaafadda. Sidoo kale waxaan jirin xeerkii broadcasting looga. Xeerka saxaafadda Somaliland ee jira waa print law oo keliyaad. Inkastoo guud ahaan uga hadlaya saxaafadda, haddana waxaad moodaa runtii qabyo fara badani in ay ka muuqato. Arrimahaasna inta badan waa arrimaha sababa in dhibaatooyin ka dhex dhacaan bulshada iyo saxaafadda, islamarkaana dacwadahoodu ay noqdaan kuwo muruga. Sidoo kalena waxa ay arrintaasi caqabad ku keentay sida xeerka iyo dastuurka Somaliland ba damaanad qaaday muwaadin kasta inuu heli karo ama qaadan karo inuu abuuro shirkad Warbaahineed. Runtii arrintaas maanta caqabad weyn bay ku haysaa muwaadiniinta. Waxaana muuqata in aan haddii aad maanta jaraa'id furo, runtii aanad fursad u helin inaad furato. Telefishin haddii aad saahdo furo, runtii inaanad u helin inaad furato. Arrintaas waxay u taallaa oo runtii looga baahan yahay furdaaminteeda iyo jawaabteeda xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalinta, oo ah runtii procedureka ay maraan marka la doonayo in la furto hay'ad. Caqabadaha ugu waaweyn ee jira runtii markaynu soo koobno waxa weeye saxaafadda Somaliland oo muddo 24 sano ah oo qaran jira aynu ku faanayno in aan hal iskuul oo suxufiyiinta Somaliland wax ka bartaan, jaamacad hadalkeeda daaya, aanu jirin. Runtii waxaa laga filaa saxaafaddana ay tahay wax yar oo lagula xisaabtami karo ama mas'uuliyadda dee looga baahan yahay runtii aynu dareemi karno haddii halkaa ay ka taagan yihiin aqoontii. Annagoo taa ka duulayna, SOLJA ahaan waxaanu sanadkan xukuumadda Somaliland u gudbinay budget $230,000 ah oo aanu ku qiimeynay in xarun ama iskuul saxaafadeed runtii oo wax lagu barto runtii la sameeyo. Miisaaniyadda 2016 xukuumaddu way noo ballan qaaday, waananu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhahdo in mashruucaas uu fulo si caqabadaha iyo dhibaatooyinka saxaafadda haysta runtii looga baxo. Ugu dambayntii waxaan hadalkayga kaga bixi lahaa, dhibaatada ugu faraha badan leh waxay ka taagan tahay isku xidhnaanta, isku xidhnaan la'aanta saxaafadda, bahda saxaafadda runtii oo nin walbaaba gaarkiisa u ordayo oo aan isku duubnayn, islamarkaana dantooda aan runtii ka shaqaynin. Waxaan u soo jeedin lahaa munaasabadda runtii in bahda saxaafaddu dib isugu noqoto runtiiyo xisaabtanto waxa ka dhiman iyo waxay xaqa u leeyihiin sidii ay u doonan lahaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan wariyaashii mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay.